Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay banaanbax aan la sii ogeyn oo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay horkacayaan. Mas-uuliyiinta Waddani iyo dadweynaha banaanbaxa la sameynayay ayaa waxa ay soo gaadheen khayriyada magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska oo marka horeba u muuqday kuwo war ka sii hayay banaanbaxani aan la sii ogeyn ayaa saaka aroortii horeba goobo badan oo Hargeysa ah heegan kaga jiray, kuwaasi oo markii dambena dadkani banaanbaxayay dib u riixay. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo taageerayaasha ayaa markii dambe miciin biday xarunta guud ee ay ku leeyihiin Hargeysa. Halkaasina warfidiyeeka ayay kula hadleen. Ugu horeyna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu macneeyey sababta banaanbaxa ay u sii sheegi waayeen iyo banaanbaxa maantu waxa ay ujeedadiisu ahayd.
Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed, waanu doonaynay inaanu u warranno, ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaas maas.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa isna halkaasi si adag uga hadlay.
Waxay xukuumaddu isticmaashay oo ciidamada boolisku isticmaaleen provocation iyo waxa weeye buunbuunin iyo kabadbadin, xoog loo adeegsaday, rasaas loo adeegsaday, garaac loo adeegsaday, xadhig loo adeegsaday. Intaabana xaq looguma laha. Waxaa maanta dhaawacmay la taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal, xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahay. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen. Intaasuba dhaawac baa soo gaadhay.
Intii banaanbuxu socday waxaa jira mas-uuliyiin dhaawac la soo gaadhsiiyey, qaarkood la xidhay oo xisbiga Wadani ka tirsan iyo weliba wariyayaal. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.